Hooyooyinkii ooyey ma arkaysa ee Waran Cadda ishortaagay, ee Waran Cadda ishortaagay, Waran Cadde wasiirka.
No, Waran Cadde mu hayn, Waran Cadde mu hayn, Waran Cadde mu hayn. Markaas waxaan u malay
Wasaaradda arrimaha gudaha Waran Cadde haystay, maanagaad noo sheegaysaa?
Waran Cadde haysta markaa miyaa? Sax.
Haa, anaa dhegaysanaybe. Markaasaa hooyo Soomaaliyeed baa waxay leedahay, wuxuu yidhi Yamanta ha la soo dejiyo, Soomaalidu ma soo degi karaan.
Walaa saasay la yidhi, ha, saasay ahayd.
Subxaan Allah.
Waxaa dadku ka wada xumaadeen weeye.
Haddana wixii Laascanood ka dhacay baad arkaysa walaa, argagixisaa loogu soo qaatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xataa waxba waxbay ka sii xun yihiin inaad dad walaalkaayo oo ayaan meel kala tegayn, ifan ra'yiga u kala duwanaada, inaad u caday tiraahdo waa argagixiso, ood qandaraas soo qaadato, ood madaaficida u nacdo. Waxaan ku arkay Fadxiyow, waxaan ku arkay Laascanood family. Bil baan imika ka soo sokeeya baan malay, bisha Xamar aan joogay iyo adu bil iyo bar baan ka soo sokeeya iyo maya 10 cisho, adu 2 bilood baan ka soo sokeeya. Waxaan arkay waxay soo booqday wiil yar iyo gabar yar, waa walaalo iyo hooyadood. Been kuu sheegi maayo, wiilka yari halkan buu calankii Khaatimo ku sitaa, inanta yarna calankii Somaliland bay sitaa. Waan yaabay labadan qof ee halkan saasaanu egay, maxay isu tihiin? Walaalaana adu bal kala gur. Inantu waa Habar Jeclo, inankuna waa Dhulbaante. Hooyadood Habar Jeclaa dhalay. Iyaga 50 meelood bay Isaaq iskaga jiraan. Waa sidaa Ciise iyo dee reer Geedi isku yihin, Ciise iyo Sagadi Birsi isku yihin. Waa bal adigu kala gur. Bal markaa dadka caynkaasa ee berimageydada ah aad yacni u soo qaadato mashaariic ee tiraahdo Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqaya, anna kuwan baan xasuuqaya, soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac. Uu Muuse ku faaniyo ku leeyahay awowyadii baan gumaysan jirnay, isagoo black leaderkii shibkii ugu weynaaya. Soo ayaa darma.
Oo waxaa ka daranba xataa ciidamadiisa kaba daranba, ciidan siyaasad gale xataa ka lagu arkay. Wuxuu ku leeyahay isaga laftarkiisu lacag bay nagula joogeen, iska taga, iska taga taasuu ku leeyahay. Waa beeldhan, waa beeldhan. Hadda ka waran.
Iska tagaa.
Waa nuux taani isma dhaamaan, isma dhaantiyo dhisheedii. Markaasuu wasiirka arrimaha gudahana ku leeyahay hodhuxulaysatada. Bal ka hor, ilaah baa kuu dhaariyey, war waxaan isma dhaaman caqli male.
War Waa dad waalan dee, way waalan yihiin. Bal Mubaarak, nin Mubaarak la yidhahdaa.
Waa Fadxiya, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar oo imika yidhaahda waar Samaronow annaga buuq baaba nagu joogta, baxa, waar Cafaray baxa. Ma wax siyaasi uu odhan karaya waxaasi?
Ma odhan karo, ma odhan karo, waa xaaraan, waa xaaraan.
Dadkaaga waa inaad ku wadatid, waa inuu maayir Carab noqdaa, waa inuu nin Gabooye noqdaa, waa inuu nin Suudaani noqdaa, prokireerka noqdaa, Dhulbahanta noqdaa. Waa halkaasaa dowladnimo ka muuqata. Laakiin reer wax kastaba annaga unbuu nagu qurux badan yahay. De anagu marka dambe il baan kaala boodaynaa, ma annagana adoonsan? War naga tag, reerkaagana kaxasus, magaalooyinkaaga ku rur baa lagu odhanaya. Normal, waa caadi.
Waa sidaas.
Bal inankan aan soo qabtay, aan inankan calankii sita aan la hadlo. Waar Mubaaragow, bal soo dhawow.
Waa soo dhow.
Waa dhawahay, aad baan idiin salaamayaa.
Waar halkan waaye waad dhegaysanaysaan u malaynaya, calankiina wuu kuu saaran yahay. Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Waxaan kugu soo kordhinaya horta intii ugu dambeysay dhegeysanayay ee aad ka hadlaysay dhulbaxyaha Habarjeclada. Marka, horta dad aad waxaan ku leeyahay dad kuu nacamleeyay cawaayada haysataa. Waxa weeyaan Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dee meel ku kala tegi maayaan. Somalilandna dee taariikh bay leedahay, mid aad adigu qarin karayso maaha. Waxa weeyaan dadku waxa kala gaadhaa dee, dadku waxbay isu yihiin, laakiin lama kala tegayo dee. Dadku weligii waa isdiri jiray.
Somaliland yaad u taqaanaa Somaliland, Mubaaragow? Adigu bal dadkan u macnee. Ciisii waa joogaa, Gadabirsigii waa joogaa, Dhulbahantana waa joogaa. Intuu midina ma doonayo, waa la nacay meeshan, Isaaq waa loo nacay. Adu Somaliland magacanaad la gariirayso iyaad u taqaanaa horta, ma Isaaq u taqaanaa?
Ma Somaliland baa diidan yahay mise waxaa la diidan yahay Muuse? Labadaa ii kala sheega.
Waar Muuse dee waa nin Isaaqoo mama yaqaanaan dadkan iyo Somalilantaanay maqli karaynba. Adigu Isaaq ay kala gurin.
Ilaahay baa ka dhigay Somaliland dadkan, dhulkeedii baanay ku dhex jiraan. 60kii xuduudkii halkii uu mari jiray unbaa Somaliland la yidhaah. Somaliland reer gaari ma laha.
Yoocada. Yoocada miyaa markaa? Yoocada, yoocadii.
Iiga baxday horta, aan dhamaystee. Somaliland reer quri iskama laha. Saad u dhegaysa adigaa leedahay Isaaq baa iskale. Somaliland waa dadka inta xuduudkaas maro oo dhan dega oo reer Somaliland. Dadku waa islayn karaa, wax waa ku kala dhex iman karaan, laakiin xuduudkaasu intuu maraa waa dad reer Somaliland.
Bal sheeg waaye cilan xuduudka yaa dega?
Taasaanu aaminsanahay.
Bal xuduudka noo macnee ilaa Xuduudkaaga.
Dhulbahantaa dega. Ciisa dega, Samaroon baa degta, Isaaq baa dega.
Samafalow ninku
Waaye.
Foqoshini baa degta iyaduna.
Waaye. Waaye, dadkii markaa degayay waa kuwan kula saarana, waxay ku yidhaahdeen adigu Isaaq baa tahay oo beela isu
Dadka majority-ga laga dadka majority-ga laga eegaa dee majority-ga laga eegaa.
Waa dee Majority waa dee inaan ismaqal dee kelmadda horta su-aasha suga degdegin waanu ku soo saarnay qolkii. Waxaa in adeer lagu yidhi malaa hadalku kuma dhacaye, shashubkuu kugu dhacay. Inantani waa Ciise, waxaa kula saaran cid walba. Waxay yidhaahdeen war meesha beelaynu haynu isu tegay Isaaqowe, haddaynu ku heshiin weyno meeshii aad naga yeelatay adigu ood sanka taagtay ood kibirtay, annagu Soomaali weyn baanu nahaye, dee Hargeysiyo Burciyo Berberaad leedahaye, Yaahuudee samadaa madow Isaaqow la gal. Adigu waxaanaad iskugu dhajinaysa dadka dhulkooda waa maxay?
Anigu dadka dhulkooda iskuma dhejinaya, magacaas Somalilantaa naga dhexeeya dadka aad sheegayso. Ciisena dowladda waxuu ku leeyahay, Dhulbahanta waa ku leeyahay, Samaroon cidaba kama sheegan karto, iyadaa iska leh Somaliland, iyadaa samaysatay calankeeda, iyadaa samaysatay dowladeeda, iyadaa samaysatay.
Odayga awowgood dhirbaaxi jiray.
Waxba maanaan Eeg, dad kasta haddii kiisa dadka haddii kiisa uga xun laga soo qaato, dee wax kasta way xumaanayaan, laakiin majority-ga
Awowgood miyaa dhirbaaxi jirin?
Samafalow
iyo dad fiican oo fara badan bay leeyihiin.
Bal weydii waaye. Fadxiyow.
Samaroontu waa Somaliland iyadaaba iskaleba.
Dee ma laha, waa kuwan ku jira, waxay ku yidhahdeen walaalow Isaaq baa tahaye Isaaq laan samayso.
Anagu iyagaanu raacnay, anagu iyagaanu raacnay.
Eeg walaal, ha qasbin dadka.
Samaroon iyadaa Somaliland samaysay.
Ee, anaa kula Dhegeyso, Somalilandtana sheegayso, anaga waa dadkayga waa deegaanana.
Iyadaa samaysay Somaliland.
Dhegeyso, dadka meeshan beelaa isku tegayo, dastuurkan beelaa wada samaystay. Haddaad beelo kamid ahaa tiray, midna abiiman ribaaxi jiray, mid kalena aad kuleda shalay u dambeysay in Abiib aad kuleedahay.
Runta. Qof af xun lama Kiisa xun walaal lama eego.
Aan hadla inaad walaal aan yar hadla yar sug. Shalay u dambeysayna aad sheegayso saa leedahay, dadku maxay kugula joogaan? Muunadu waa maxay? Muunadu soo madaxdii maaha inaad madaxdii baa dadkan ka dhimatay.
Wax badan way khaldan yihiin, waan ogahay, waan kula saxaya, wax badan way ogyihiin. Samaroon dadka reer Somaliland iyagaa iskale Somalilandba, dadka kale way sheegtaan, laakiin Samaroon iyadaa samaysatay Somaliland. Imika Dhulbahanto oo kale haddii la sheego, Dhulbahantuhu dee dhinaca xaggana kula jiraan Puntland, dhinacna Soomaaliya kula jiraan, laakiin Samaroontu Somaliland iyadaa samaysatayba. Dadka kale way iska soo raaceen, ama Isaaq ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqdaan, laakiin Samaroon cidna kama sheegan karto Somaliland.
Okay, Samaroon ka waran markaad madaxdeedii iyada laftirkeed madaxdeedii aad ku bahdisho, aad dhulkeedii goobo dhan xayirto, aad shaarkii beesha dhexe u xidhato, aad dowladnimadii ku abiyuusto, aad xildhibaanadii gobola
Walaal, waan ognahay, waan ognahay dowladdan jirtaa inay wax badan khaladay.
De maya, i dhegeyso, waxaasoo dhanbe iyagoo ay jiraan haddana in afxumo loogu sii daro miyay tahay? Dadku miyaanay isqabanayn?
Waa khalad.
Dadku miyaanay isqabanayn Xataa
Taas waa khalad. Taas waa khalad. Waa khalad. Dee anigu waa ka mid baan ahoo dee hadalkaa inuu khaldan yahay waan arkaa walaal, laakiin qof kastaba meel kastaba waxaa jooga dad munaafaqad iyo inay dad isku diraan u noolba. Marka haddii qofkii hadal khaldane hadalkiisa la raaco, dee waxay noqonaysaa cidbadda isu himan mayso. Laakiin dad xuni dadka meel kastaba ku jiraan. Sabaroonta dadka waa ku jiraa, Isaaqa dadka waa ku jiraa, Ciisaha waa ku jiraa, laakiin majority dadka fiican baa fara badan. Waxaa iminka qurbaha laga sheegayo iyo meelaha mediaha laga hadlayo iyo realityga runta waxa ka jira dee isku mid maaha walaal. Tashuusha baa jira oo doonaya dadka inay isku diraan oo waxaa mashruuc iyo qarash kusoo qaato oo mushaharaad lagu siiyo.
No, Eeg, waxaasoo dhan mushaar lagu mashruuc lagu qaadanayo, waxaasoo dhan intaan barta iska dhigno, muunadu ama dadkani waxay ka dhaqaaqayaan waa madaxdii. Madaxdii ka waran haddii
Siyaasigu waa beenawaas horta, nin siyaasiya haruubaysan.
Dee maya, i dhegeyso.
Nin doonaya inuu nin doona imika haddaan idhaaho ninka la idhaaho Buuni, haddaan idhaaho miyaan Samaroon u dili karaa?
War Buuni maaha, Madaxweynihii dalka
Miyaanu caayi karaa? Miyaanu caayi karaa horta? Maya, Booni miyaan caayi karaa Samaroon? Maya, dee uma caayi karo.
Hayde, markaan hadlayo inaad
Waa nis haye haye haye.
Madaxweynihii dalka baan kuuri, janankii dalka baan kuuri, baarlamankii baan kuuri, wuxuba marka hadday isku wada raacaan dadkii ka hor ina Abiib ma nin keliya waxa ay ku Xumaynaysa ku socda.
Oo miyaa laga yeelay? Miyaa laga yeelay? Waa taas walaa cid ka yeelaysa.
Waa i dhegeyso, shalay unbay
Waa lagu kala dareeri lahaaba haddii laga saari lahaa ninkaas. Anaaba iga odhan lahaa yaace.
Waa kalfadhigi.
Anaaba odhan lahaa.
Dhegeysada, kalfadhiga kooram la-aan bu aanu u buuxsamine, isaga laftarkiisa laga hadlayay ajondaga isaga ku jiray. Ma been baan isku sheegaynaa?
Waa been walaa. Wallaahi baan la samayn karin. Haddii la sameeyana anaa kugu taageeraya baan kuri meesha doonaysa inaad ka dhacdo, inaad dowlad samaysato calan lahoo halkaa ka baxdo, Etoobiya haddaad doonto ku darsato, anaa raalli kuwa Jabuuti ku darsato haddaad doonto.
Haddii ina ninkaa afaarihiisa lasoo galo ama laga rido meesha, xoog kama jiraanba. Waa beenba.
Nin keliyaad ka hadlaysaa dalkii dhanaa.
Dee waabanay dhici karinba qaybtaa dhacday, de waynu ka daba tegaynaa, waynu ka daba
Dalkii dhanaaba qayb dhani baxday.
Mubaaragow, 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 hadalka markuu qofku hadlayo waa loo daayaa.
Waanu
Wuxuu ku yidhi Fadxi wuxuu ku yidhi ajandaaga mataqaana waa noqon waa xagga yani qorshahan waxaa ku jiray in xiniyaha laga saaro, hal hal looga saaro Gadabiirsi. Kow waxaa laga soo bilaabay Professor Samatar. Dee hadalka noo da muryar gal markaan hadlayna mar inankaas intuu hadlay waad ka hadlaysa, aniga ku dhegeysanay. Eg, waxaa la yidhi Samaroon sidaynu u bahdilaa inagoon xabad u quurin, sidaynu nolosha u nacsiinaa. Macnihii reerka Isaaq la yidhahdo isma dhaamaan ee madaxda meesha kay. Waxaa la yidhi horta professorkaan ka bilowno. Profesorkii muxuu eed sameeyey? Waxaa la yidhi maalin dhowd ictiraafkiibuu faraha ka ayuu ka hadlay. Marka hadduu diinta caayi lahaa iyo nebigiiyo Ilaahay hadduu caayi lahaa, uun iska cafin lahay. Laakiin maadaama uu ictiraafkii ka hadlay, SNM ay dhiigga u hurteen, dhiigga loo shubee, Haragwaafi iyo balaayo iyo baas ay ku wada dhinteen, waxaasoo dhane haddiiba laga hadlayba waa diintuu ka baxay. Waad ogeed iyagoon xaq u lahayn, iyagoo 14 xisbile Isaaqu, 14 xisbi, saddexdaa iyo 11 kale leeyihin, ayaa xisbigii qura ku jiray Gadabiirsi. Adiga waxaan kaa maqlayaa iminka inaad leedahay Gadabiirsi waddankuu leeyahay. Hal xisbi buu lahaa, xisbigiina inta loo qori waayey baa ina meelo Urur yar dee, urur yar buu lahaa, ururkiina waa laga qaaday.
Urur dha weliba.
Waa ceeb weeyaan ardal akhas wax dad sameeyaan maca qowmiyadan oo Isaaqi waxa inay daawato kuwa baarlamaanka joogaa duliya, kuwa kale golaha gurtida duliya, ina waxay ahaydba in saddex xisbi qaran koonto mid loogu xidho, ilan waa la waayba Daaroode, in koonto loogu xidho mid oo la yidhahdo ama ha soo baxaan ama iyay soo bixine, laba xisbi Isaaqow keena. Kadibna labadaasi markay tartan galaan, kanna uu meesha uu fowsba sii ahaado. Waa dadka damiir kale aqoontali saasay odhan lahaayeen oo Gadabiirsi lagu dejin lahaa. Bal iminka mid baan kuu sheegayaa, Mubaarigow. Gadabiirsi waxaad siisay saddex wasiir haddaad Isaaqtiin oo kuwa ugu liita ah. Midi waa digaaga iyo dhirta, midi waa dhirta iyo daaqa, midna waa digaaga, midna waxa weeyaan hawada iyo dalxiiska. Saddex wasaaradoodoo jira maba ahaba, waa fuu jira. Adigoo Isaaqina waxaad qaadatay. Mar haddaad ninkan xajisa tahay, imise wasiir baad haysataa? Haddaan Habar Walahay imisaan haystaa? Madaxweyne anaa haysta kow, wasaaraddii arrimaha, wasaaraddii maaliyaddana anaa haysta. Waxaan kaloo afar wasiir oo kuwa ugu macaana baan haystaa iyo madaxweynihii shan. Garxajis afar wasiiroo macaan buu haystaa, Habar Jeclo afar wasiiroo macaan bay haysataa. Saddexdaa habrood oo quraa 12 wasiir haysta. Wax alla wixii hayadii oo 70 ama 90 ku dhow Isaaq baa haysta. Wakaaladii biyaha, dadamiskii, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha mariinada, sirdoonka, CID da, muxuu ahaa, jeelasha, nooc dhaqaaqa Isaaq baa haysta. Waxaa marka ay Gadabiirsi inala garnaqsan.